Waxaan isku daynay inaan ayaga isku adeegsanno, waxaan isku daynay inaan lacag ku bixinno, waxaan isku daynay inaan warbaahinta iyo baraha bulshada lacag ku bixinno oon ka caayno, waxaan isku daynay inaan hor istaagno, waxaan isku daynay inayna irid nagu furin. Way suurtogeli wayse. Marka dadka Puntlandu ma ahan dad laisku adeegsan karo, waa dad qofka Puntlandka oo wuxuu raba kaa qaadana ama uu been kuu sheegaa, laakiin degaankiisa iyo dadkiisa ay kala weyn tahay midda shakhsiga iyo waxa loo sheego. Saas waxaa yidhi qolo Garawa lacaga ku bixi jirta in dagaal ka dhacon doorasha dhicin. Hadda doorashadii waa socotaa. Soo dhowaada, waa jenaraalkii reer Hiiraan iyo barnaamijka habeenlaha. Joogu waa mid degan. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo dadka horumarka gaaray oo qofkii hogaami lahay codkooda ku dooranayo. Dadka weli ay hawsha qabyo ka tahayna waxaan leeyahay Ilaahay mataqaanay haydin dhib yarayo, dadaalay waa gaaraa, ha laysku daydo. Waxa fiican haddii xoogaa uu qof fikrad la yimaado inaad hiigsatood uga dayato wuxuu sameeyey, ama aa istiraado xataa war aduguba samey, ma jiifta intii la samaynaa waxaan. Laakiin haddaad ka xumaato waa dhibaato inteeda la eg. Horay waxay u sheegeen inay Somaliland ciraab ugu filan tahay oon qof iyo cod loo baahnayn, oo haddii qof iyo cod la gaaro dad badan aysan waxba lahayn ay sidaa wax ku helaan. Puntland waa la qasay, waa lacay, waa laysku dinigii dhammaayo. Reer Puntlandku inay bedelaan rabeenay jeclaadeen, waaba la jeclaysiiba dinigii la rabay in la eriyo qof kale la keeno ay jeclaadeen. Doorashadiina waa socotaa. Nimankii lacagta Villa Soomaaliya ka soo qaatayoo mataqaanay wixii qasnada ku jiray loo soo dhiibay oo laisdhahay Garaway gubaan oo garoonkay qabsanaan oo Garaway qabsanaan oo doorashada sanduuqdii jijibinaan, dadkooday dhinac ka raaceen oo codbixiyaashay ka mid yihiin. Marka waxaan dhihi lahay dowladnimada ha laga wada shaqeeyo, Galmudug ha la gaarsiiyo, Hirshabeelle ha la gaarsiiyo, Hiiraan State ha la gaarsiiyo, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ha la gaarsiiyo, gobolka Banaadirna ha la gaarsiiyo. Oo nimay qof iyo cod inta wax lagu doorto dowladnimaha loo gudbo in laga naxa maaha. Wanaaggaa ku jiro, dowladnimadaa ku jirto, wixii lahaa laga baxaa. Laakiin haddii la yidhaahdo Puntland hadday doorashadii qof qabato, adduunku nagama yeelayo, Soomaaliduna nagama yeelayso, reer Muqdisho ugu horreeya ma yeelaan oo goboltooro damboo digreeta madaxweyne kusoo baxay ma rabnay liihin. Ee waa inaan lacag ku bixinno oon ka hor istaagno oon 24 saac ku duminno. Waxay dhasha caawa hadda Kanada iyo Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo hambalyadaas kasoo daba dhacaysa. Doorashadii Boosaaso ka socoto, doorashadii Boosaaso ka socotaa waa wax qof walboo Soomaaliya ku farxo oo 64-tii nugu dambaysaba doorasho Soomaaliya qof iyo coda. Deegaanada marka doorashooyinka hala gaarsiiyo, deegaanada weli xoogaa khilaafka siyaasadeed ka jiro ama habsi u socod xumadu hala dardargeliyo oo xataa ha lagu canaanto: waryaa diri intuu la yimid kan na hogaami, waryaa waa kugu daba faylaynaa, nagey qof iyo cod aan isdooranno. Buuq iyo khayle iyo ninuu jecel yahu keensaday meeshay ka baxaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan rabaa inaan idhaahdo, madaxweyne, waxaan rabnaa in aad xukunka ka degto. Hadduu Ilaahay yidhaahdo maalintii rabta ha noqotee, Soomaaliya oo Shabaab laga aqoon, madaxweyne cod lagu doortayna joogo, taariikh meel kuu dhiganta ay noqoto, lagugu xusiisto, la yidhaha war waa Xasan Sheekh intuu Soomaaliya madaxweyne ka noqday mataqaanay Al-Shabaab iyo khawaariij jiri jirtayna u dambaysay, kumeelgaarkii iyo 4-tii sane iyo xildhibaankii odagana laga baxayo, waa isdoorannay, saaka faylan kale waa coday, Xasan Sheikhaa na geey in la yidhaha la rabaa. Inaad Puntland 24 saac ku dumi adoo madaxweynihii Jamhuuriyadda aad tiraahdo oo qof iyo cod aad ka xumaato tiraahdo war waxaan la marooqsanaa lama helaya hadday dadku wax doortaane, saanay danunuugu jirtaan wax ku helnaa ma fiicno. Inaad dad isku qoys intad kaxaysa aad diyaarad ku kaxayso oo mataqaanay caalamkii aa iridda ka tuurto ma fiicno. Caawa Imaaraadkaad joogtaa la yidhi, 10 qof oo qoyskaada ahaana kula socoto, dadkii dhagaha taagan. Sacuudiga safiirka waa iscasilay, kii Imaaraadka inuu iscasilaa laga cabsi qabaa. Madaxweynuhu marka horumar iyo laamiga Xasan Sheekh iyo doorashada qof iyo Xasan Sheekh iyo Shabaab laanta Xasan Sheekh iyo in lagu yidhaha maba rabtidba, Villa Family iyo wax daranaa ka daba wareegaya. Marka baasha gidgidiyo, haddii sanadkii hore oo Villa Family ahaa, sanadka xigane dib u habaynta maamul goboleedyada jiijiifa iyo xoreynta khawaariijta ka dhig. Labada sano ugu dambaysana qof iyo codaa nin kasta ka rabaadhe, nin kasto dheh. Sharaftaa ku jirto, dadnimadaa ku jirto, karaamadaa ku jirto, magacaada weligiis dhima maaha. Adduunka inta ka dhiman magacaadu ma dhimanaya haddaa saas yeesho. Laakiin haddaa 10 qof oo isku family diyaarad ku rarartood meelaha geegeyso oo tiraahda Puntland 24 maalin waa in lagu dumiyaa, qof iyo codiyada dadka nagu tusin waxbaan boobnaay.
Waxaas wax fiican maaha. Waxaad ku faanta la imaawniyow, waa kula garab taagana, waa kula shaqaynaynaa, diyaaraa u nahay, dadkii Soomaaliyadaa nahay. Qof iyo cod inaan wax ku doorannay naga haysaa. Wixii la raba madaxweyne ha noqdaan, laakiin adiga haddaad tiraahdo war tiim isku xiranoo dhiigga dadka ka ganacsadaan nahaye, naga dhaafa doorashadii qof iyo codkan iyo dimuqraadiyaddan iyo dowladnimadan nagala here, Puntland hala soo gobo, Somaliland ciraab noogu filneed haddaad tiraahdo, wax wanaagsan maaha. Doorashadii marka hadda caawa waa socotaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdane, Galmudug iyo Hirshabeellaan ka rabnaa inay ku xigsadaan golo deegaanka boobsiiya. Nimanyaho, doorashadana qabta. Xasan hadduu idiin soo dira kuwa laidiin soo adeegsadayna diida, dinaba waa diideen. Walaa anugu ninkii qof iyo cod qabanayaan la jiraa. Caawa Cali Isbaar hadduu Ilaahay afkiis ka keeno qof iyo codaan qabana, qofka ugu horreeyo sanduuqyada difaacahana oo qofkii jidka u gala dilayo anaa ah. War waa sharaftaa ku jirto, karaamadaa ku jirto, laysma qabsanayo. Guddoomiye xaafad kasta dadkaa soo dooranaya, buuq iyo oday dhaqameed lacag qaatay iyo saxiixa kursi iyo kursi hal kursi oo 100 nin isku dilayso oo mataqaanay lacag lagu bixinaa oo dhulkiina burbursan yahay iyo waxaasaa laga nabadgelaa. Anuu aadaan ula yaaba markii la yidhi dowladda Soomaaliya waa ka carootay Puntland inay qof iyo cod isku doorato. Wax la filaya maahan. Haddana leediima dhihin oon TV-ga ka tiriyaan dadkaas waa in la laayaa tiriyeen oo 24 maalin lagu dumiyaa waxooda, jidadka quruxda badan, jaamacadaha, dekadaha. Marka inteen aadnaahe? Kii aan wax dhisinna haddaan ku dhegannahay, kii wax dhisayna aan ku dhegannahay, horta inteen noo ron? Cali Isbaara dhib noogu filanoo garoon ma qabna laga soo dega caasimadda Hirshabeelle iyo laami iyo isbitaal ma jiro. Waxqabad xumaa lagu caayaa. Kii Boosaas iyo Gaalkacyo laami saaray oo laba dekad dhisay oo aaliboorro dhisay oo qof iyo cod sanduuqyo u dhigayna, waxaa la yidhi asigii dadkiisa ahaa meeshaa laga raro. Meel aadna ma naqaano. Marka kaan garoon dhisinna waa ku dhegannahay, kii garoon dhisayna waxaan leynaa waa soo jijibinaynaaho Xamar risaas hoobiyaha laga dhiibo, garoonka Garowe lagu duqeeyo. Meel noo roon ma naqaanaba, dadkii meelay rabaan ma naqaano. Anu waxaan islahay nimanka hagaagsaday ha la dhaafo ee nimanka aan wax hagaajin ha la soo kiciyaa la dhihi doonaa. Laakiin anugu ma ogeyn in la leeyahay diyaarad aan hoobiye saarno, niman Puntland lacag siino, Garowe ha la duqeeyo, ha la duusho, quruxda ha laga jijibsho. Waxaas nolol maaha. Soomaalidu waa inay fahmaan sida loo noolaado. Soomaalidu waa inay fahmaan sida dowlad loo noqdo. Isxagxagad iyo isdhaliil iyo waa wakhti dhumis. Anu waxaan dhihi lahay marke madaxweyne 10 qof oo family diyaarad ku sidow, Puntland cawada doorashaa ka socoto, reer Muqdishona waa rabaan. 4 sano kadib odayaa kursi ii saxiixaa, reer Muqdisho kaama yeelaan, wax adalaynayna kaa yeelin. Kowdhe, ishaadaa kuu macallin adoo dhahaa gara waan dumina aa la codeeyo haayaa. Karaamada iska qaadine. Farmaajaa 2 sanaan ku dara inta yidhi ku ceeboobe, wuxuu markiina soconaynood aragto tanasul. Cali Guudlaawe doorasho qof iyo codaan kaa rabaa. Qoorqoorow sidoo kale, Lafta Gareenow sidoo kale, Axmed Madoobow sidoo kale. Wardiniyaa qabtee ka daba qabta dheh. War intaad dhihi lahayd qof iyo codaan qabanaad, waxaad leedahay hal la dumiyo meesha laga qabanayo. Bal xad dhigihiina ku aragteen doorasho qof iyo cod lama qaban karo, waa duminaynaa. Ma arkino? Maxaan sugayna? Doorasho qof iyo cod ninkaan qabanayninoo meesha ka tag aan sugayna mogta. Marka waad aragteen Soomaaliya hadda tusaale waxaa idinku filan deegaanadii qabaa'ilka Soomaaliya, qabaa'ilka iyo deegaanada Shabaabka ku badan xilalka ugu fiicanay dowladda ku leeyihin. Qabaa'ilkii deegaanada Shabaabka aadka ula dareerane xilalka ugu yaray ku leeyihin. Kulkuleetar soo qaadee igu soo laabo. Waxaa isiriba dowladda iyo Shabaabku waa isleeyihiin, qabiilkaana la dagaalin Shabaabka. Shabaabku madaxweynaha Soomaaliya la hadlaan waxay yidhahdeen xilal fiican iyo wasiire iyo wasiiru duulayaal iyo si qabiilka Shabaabka la dagaalana xilalka ka qaada la yidhi. Wax nac filana siin haddaa xil siisa xataa waa wax waaqicoon Soomaaliya ku arkay. Xilalka ugu waaweyn oo ugu macmaca Soomaaliya soo fiiri dadka hayo, tuulooyinkooda Shabaaba haysto iyo meelahay Soomaaliya ka degaan. Kuwa ugu xilalka xunne degaanadooda waa xur. Abgaalkii Xawaadlo kuwa hadda maalin walba shir jaraa'id qabana oo qaylinayo, soo ma arkinaha? Marka Soomaaliya saasaan joognaa ay Shabaabkii leeyihiin qabiilka nala diriiray xil fiican huu magacaabin laleeyahay, filadii ay la taliyaal ku leeyihiin. Marka Ilaahay hana amaansado. Doorasho qof iyo codaan rabnaa, afkiinu ha kara Soomaaliya. Madaxweynaha injineer oo 10-ka qofood diyaaradda ku sido oo dhahay meeshii doorashadii qof laga qabanayo dadkay wax fiican ugu tusaana ha la soo gubo, warkiisa ka baxa. Hadda waa inaan la xisaabtanaa Hirshabeelle iyo Galmudug oo nidhaahdo doorasho qof iyo codaan rabnaa, Deni ku xigto. Waa inaan dhahno deegaanadaynu u tashanno. 10 qof diyaarad ku side waxba nooma haayo walaah. Intuu famil dallixiisana waqtigu maana ninkii doorashadii qof qabanaan. Hadda haddii cawada la yidhaha joogaa doorasho qofka laga qabana, Xasan Sheekh Birri ciidamo duufaan u diray, wuxuu lahaa la banado ma rabiyo, saanu wax ku cunaa asugu waa qaacin.